Mas-uuliyiin hogaamiye wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geeka kulan lubeeladana maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeeglow iyo saasoo kale Rabdhuure. Sidaa faahfaahinta uu soo fiiriyo waryaheena Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Baashi Madoobe Nuunow, iyo wafdi usuga hogaamiyay oo ku kooban ay heer federaal yoonay heer dowlad goboleed oo maalintii lamaad howlo shaqa anroogi magaalada Xudur iyo geeka kulunkiisho lamaad ee qorshaha wadataladowka sagaalaad ee horumarinta qaranka laqaadadii maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure iyo qaar kumade aqoon-yahanada ka dhaqan magaalada Xudur. Kulankan oo kudhihi hoolka wiin ee shirarka Xudur iyo wali ha ku qeyb galay maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka Tiyeglow, Xudur iyonay Rabdhuure iyo qaar kumid ee ururada aqoon-yahanada, isku duwiyaalka wasaaradooyinka shalgadiisan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Furitaanka kulankan ee lamaata ee qorshaha wadataladowka sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo weliba ku hadalay gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiyaha degmada Tiyeeglow, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiwahaaba Ali Mursale, gudoomiyaha ururka aqoon-yahanada, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Muuse Axmed Cusmaan iyona wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Baashi Madoobe Nuunow.
Haddii ay waxyaabihii ugu iyo kunaga doonta iyo kunaga doona dhammaanteen aniga baahiyooyinka dhibaatooyinka 5 sana hataa socotiyo way baa barnaamijyada yani kuurgalwaay waxay ka goblo fadi mase baahida jira fadiyaan sheegay yalmi baahi deegaanada ogdin dadka macnaha maamulada kuwe oo ani waa ku xiran ani baahada sheegan la falo nambar koo weydiin ani barnaamijyadaas eedu kutaagirtaan maynaray faranti afka galan afar iyo tolka dhiganyahay baahadan tilanki weydiyaay jooga yala sheegne, laakiin maalin lan adag koodhegaysan lahayn ama sheegaasaan lahayn way kusii faylaa geeka ya macnaha dadkilaante laan katana kale mise dowladooyinka in ahamile yarooga.
Wal horumarin eh oo gobolka baahidiis eh in wada hadalna adnale hada korma aragna horta eed iyo eed iyo kamahadsantiin sida hadin warqateen iyo walaasin hasukuwelo haya eed iyada hasin ka dhawaayaan ciidamada galabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaamadan ku xoog galaan. Markaysan aragtaan in la hilmaamiya ogaadasan ciidankan horta marka hore horumarin may ku horreeye inti aad walan hormarin may ku horreeye horumarin amni in la helo ya sharde eh oo wadanka hay-adaha kooya ama dowladda kooyaasa in kormeer usuubooda baahida deegaanka la sheego in haataabato aragto.
Magaalo waybaa eed waybaa baahiyo badan yaal dadyan waybaa dowlad jecel waybaa ka ammaanayin ha ka dhawaado. Runtii waybaa ka dhalinyar ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan waybaa deegaanka may barowda dhalinyaro badan oo deegaanka waxaan barati hortii ma la haada jarn waybaa waxbarashada waybaa insa ma haada jarn, laakiin iyadaba waybaa sanada danka dambe aan hormaraasi dhalinyaro badan oo waybaa ilaa heer jaamacadeed, heer secondary ku bahaasiya waybaa deegaanka dhow. May bana rajeene insha Allah antii waybaa dad iska hirin oo dalad leh meelahan ka toosaw leh yaana maybana wayba marwalba diyaargana intuun ku qeyb qaadana horumarintii iyo wayba koran qaadistii deegaankii iyo wayba diyaargana. Runtii wayba balaanka hata la dejiyahayo annual planka mise wayba 5 years ka mayba diyaargana walaa dhinay kaana contribution aan ku baahada intii un deegaankii ku run sheega doono waan wayba safeelan kula qeyb qaadan doona rajeeya insha Allah.
Kaaladeen aqoon-yahanada in baahiyadii iyo waxyaabihii ku hadalna fadaani laniinfududayo qorale lahniin gudbi ogaadin gaara weelata ama gaara weelata haddii ilaahay rabo insha Allah sida priority shal muhiimsanyi, priorities over priorities, sidii kuwala fadi iyo kolley in badan ku talada doona biidn Illaahi baari kore haddii ilaahay rabo. Barnaamijku xog ururinta waa heer federaal insha Allah wali niiga doone waqtiyada dhow ee niifurda insha Allah xog ururintii nidaamka horumarinta qorshaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed insha Allah kana go'aan baan qaadan doona inaan ku dooran doona wali filay shanta degme gobolka Bakool Guud ahaan waa la qori keliya wali ku noqono lama degmo baahidii aan ku horreyto aan ku muhiimsan Rabbo iyo Tiyeeglow yeertay in la xoreeyo, halkaha kale baahiya intaan ku doomayo insha Allah.
Kulli presentation laga bixin doonaa waxyaabaha aynu u baahanahay. Waxa keliya ka waxay keliya inaan dadku mahadceliyo sida wanaagsan in lagu soo dhaweeyey Xudur. Waxa kale oo aan intaa ku dari lahaa oo aan rabay inaan dadka u sheego in ay ka go'an tahay dowladda federaalka iyo wasaaradda qorsheyntaba in dalka loo sameeyo qorshe wax ku ool ah oo dalka wax ku tara, kaasi oo lagu hiigsado, maxaa la yidhahdaa, horumar iyo barwaaqo, oo aan hadda ay hawshiisa ku jirno. Qorshahan wuxuu dhamaystirmi doonaa qoraalkiisu ilaa bisha sagaalaad, 10aad meelahaas ayuu qoraalkiisu dhamaystirmi doonaa, insha Allah. Waxaan samayn doonaa.
Maalin walba la joogay ayna u doorteen in ay ka shaqeeyaan horumarinta degmadan iyo gobolka guud ahaan. Waxaa kaloo nala joogo dadkii aqoon-yahanada ahaa, waxgaradka ahaa, oo ayagana xog fiican ka hayo, soona koobi kara si xikmadaysan oo cilmiyeysan u soo koobi kara hadalka wuxuu yahay, iyadoo qof walbay og tahay baahida jirto iyo waxa ka maqan, haddana qofka aqoon-yahanka ah ama qofka markaas madaxda haayo inuu si cilmiyeysan uu soo koobi karo. Waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Xudur oo mar horeba hadeer noo soo gudbiyey dukumenti soo koobaya baahida iyo mudnaanta meesha la siinayo horumarineed, taasoo annaga hataa howlwadeennada ka yareynayso shaqadii juhdigii badnaa. Hadal badan markii la sheego, wax yar in lasoo koobo, qoraal badan la sameyn lahaa. Haddii qoraalkii noo soo gudbiyeen, waa arrin oo ay aada ugu mahadsan yihiin, muujinayso heerka dadaal ay muujiyaan iyo in ay og yihiin baahida iyo mudnaanta u baahan waxa lagu horumarinayo.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf.